Ragga halgamayaasha oo dal iyo dibad, dalka Hiiraan, gobolka Hiiraan laga bilaabo kacdoonkii koowaad iyo hadda inta ka dhexayda qoraga haayo una haysto cadowga dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u soo jeedo oo ka difaaca diinta iyo dadka iyo dalka ka difaaca. Awalan, marka koowaad, dadku hadduu dad islaama uu yahay, haddii diinta xoogaa uu ka dabco diinta nafteeda walax ku fidnaynaha loo soo diraya. Xoogaa waxaan aan ognahay dhaqamadeenna xoogaay in annaka dhexdeenna qaladaad badan oo dhacay, qoomna lagu fidneeyey diintii ka been sheegaahoo markay ay ruux muslima inay dilaan rabaan aayad qur'aan ahoo ku soo dul akrinaa. Ruux muslima dilkiisu ma bannaano, ardadaanu la gidiyo ka daran yahay. Marka intaanu waxay ka dhiidhiday ka kacday markaan kacnay oon inaan iska difaacna aan u kacnay, bal ka warrama dhibaatadiina haysatay oo dadka haysatay oo dalka haysatay oo diinta haysatay. Ma ka baxnay mase kama bixin? Aan runta isku sheegnay, ma ka baxnay diinta, dalka iyo dadka dhibaatadii haysatay? Ma ka baxnay? Waxaan idiin sheegayaa inta yaroo hartay, inta yaroo hartay, hadday foolo timaadaa la yidhi wadqarsiinma waa beesha. Gabadha hadday foolo qabatay waxay dadada jirta bannaanka ay keensanaysaa. Waxaa hadda bannaanka la keenayaa kista yaroo hartay oo meelaha yar ku hartay inaan daba jarayno. Diyaar muuna? Diyaar waxaan u noqonaynaa meelahay ku hereen, meel allaala meelay ku hereen inaan daba jarno. Sow diyaar uma nihin? Allahu akbar. Macalin Dhaqane magacaygu waxaa waaye Macalin Dhaqane, taliyaha ciidanka dib u xoreynta aagga koowaad dhanka Beledweyne. Waxaa waaye waxaa halkaan nagu soo gaaray guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil badan oo la socoto. Waa ku mahadsan tihiin. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, waxaad u timideen ciidankiinnii furumaha ku jiray, waad kula jirteen, dhan kastaad kula jirteen. Waxaan rabnaa colkaadii waa kan, waa meesha joognaa, waa Libiley. Ka bilaaw Qandoolyaay, meesha la yidhaahdo Ooyamago, Galxamur, waddadaas Baardheere korkeeda, kulli ciidankan difaaciisiyaa jiro. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa dadkaadii, dalkaadii, ciidankaadii waa kuwaana, waa diyaar. Cadowgu inay dilaanay diyaar u yihiin, awalay diyaar u ahaayeen, haddana cadowgii waa is hor taagan yihiin, cadowgii ay kuwa is hor taagan yihiin. Waad ka warqabtaa, wax lagaaga sheekayn war qabaa xiisama laha la yidhi. Waxay falaanaad la socotaa, garabkooda tahay, gacantooda tahay. Last week waaye in aan ka saarno meel kastoo ama Hiiraan ay uga jiraan ama weliba aan ka gudubno Soomaaliya meel kasta ay haystaan in aan ka saarno. Waxaad ku soo dhowaanaysaa ciidankii oo u diyaarsan la dagaalanka ciribtirka khawaarijta. Mudana guddoomiye, ku soo dhawaaw. Guddoomiye xigeen, ku soo dhawaaw. Saraakiisha, ku soo dhowaada.